Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada.
Calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Ursida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali oohin afka furto oo ka ooyaya yaa magaaladii Laascanood. Wuxuu ku ooyaya oo ku barooranaya: "Puntlandey, yaa dhulna siiya si anagu aan u noqono maamul goboleed." Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu quus uu ku taagan yahay magaaladii Laascanood ahayd. Dhulbahante maamul ma noqon karayo. Yaa Dhulbahante baabacdaa time miya kasoo bixi? Wallay ka tahay, Dhulbahante maamul noqon maayo. Dhulbahante muxuu isleeyahay maamul ku noqo? Tuulada yar xumee Buuhoodle iyo magaalada yar xumee Laascanood ayuu Dhulbahanta isleeyahay maamul ku noqo. Garaadlaawe Garaad Jaamac Garaad Cali buurigii laga kireeyey, ay ka kireeyeen dowladda Soomaaliya iyo marxuun Xamse, yaa ra-iisul wasaare Xamse marxuunku ay ka kireeyeen, way fahmeen. Dhulbahante maamul noqon maayo. Waa kaa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali ku barooranaya: "Puntland aanu la hadalno, dhul aanu dhul hana siiyaan si annagu aanu noqono maamul goboleed." Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuwii lahaa yaa SSC, waa kuwii lahaa SSC da. SSC da miyay shaqayn weyday? Wardee Sanaag tuulada yar xumee Fiqifuliye la idhaahdo unbaad ka degtaan oo magaalada Ceergaabahayd waa tii maalin cad laydinka soo saaray, aayar aayar laydinka soo dareeriyey. Magaalada Ceergaabahayd beri hore oo tii lagu kala baxay, Buuhoodlay noqotay. Buuhoodle, tuulada yaree Buuhoodle iyo magaalada yare xumee Laascanood maamul laguma noqon karayo. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali oohin buu afka uu furtay, waa kaka barooranaya magaaladii Laascanood ahayd. Wallaahi bay ka tahay, adeer, ama Puntland baad raaci ama Somaliland baad raaci, waxaa intaa ka dhexeeya yaa maamul shaqaynaya oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada xumee Laascanood ee horjooga Firdhiye uu waashmaanka uu ka yahay, dhaqaale kama soo baxo, wax soo saar male, waxba male, waa lagu baktiyay, iyagunbaa dawarsadow. Filinkoogii waa kuwa waa lasoo qabtay. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali runta iyo xaqiiqada dhabta ayuu og yahay. Adeer, magaalada Laascanood ama ooy ama ha ooyin, waa Somaliland. Cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Wallahi inaan waxba ka bedelayn, anaan waxba ka bedelayn, Garaad Jaamac Garaad Cali baan wax ka bedelayn, cid kalean wax ka bedelayn. Adeer, magaalada Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Garaadlaawe, ummaddan adigaa been u sheegay, ummaddan adigaa been u sheegoo haligay oo habeen iyo maalin ku leh SSC baa tii. Waa beentii ugu weyneed forever loo sheego Dhulbahantay. Riyada beenta ee Dhulbahantayna waxaa geliyey marxuumka yar ee ogaadeynayay ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Marxuumka ayar ayaa geliyey oo tafiimo quuja mar walba le marxuun Xamse, marxuun Xamse, marxuun Xamse dal mideeye. Muxuu miday? Muxuu miday? Isagii baa heedadaaba maalin dhaweed lagu ay majeerteen lahaayeen, ogaadeenba ma ahae. Iskii ka yaree lumaya heedadaabaya ee naftiisiiba garan la meel alliya meel ay joogto, marxuumka waxba kama bedeli karo magaalada Laascanood. Adeer, Laascanood baabacdaa timi meel ka soo bixi? Yaa waa maya, soo maaha? Yaa Dhulbaanta wallahi intuu cirku u jiro u jiraa aqoonsi iyo waxa. Adeer, Puntland markaad leedihiin dhul nasiiya ooynu wada hadalno oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay wada hadal aynu ku dhammayno oo si maamulkeenu u noqdo maamul buuxa oo loo aqoonsado, yaa dhul aynu helno, oo dhulkaad helaysaa waa dhulkee? Ma Habar Jeclaad leedahay? Maca midda kale, dhul Habar Jecle dhulkaaga ay ku soo darso. Ma waxaad doonaysaa Sanaag oo dhan inaad qaadataan, gobolka Sanaag oo dhan? Wardee Sanaag oo dhan ma qaadan kartaan, mana degtaan. Tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la yidhahdaa degtaan. Degmada Ceergaabay ugu weyneydna dee adeer martibaad ku haydeen oo nimanka degaa waa la yaqaana ee laabta u garaacanaya waa niman Garxajisa oo Habaryoonisoo yaa Muuse Ismaaciila. Hadal baad ka sheekeynaysaa iyo in Habar Jeclaa oo lagu soo.
Kaabay adeer, magaalada Ceerigaabo martibaad ku hayd, martida aad ku haydna waa tii lagaa saaray aad ka qaxday. Xagga shishana dee Warsangeli baad dega adeer. Warsangeli markaad soo aasto dee kaalay qaado gobolka Sanaag, sheekaad haysaa. Warsangeli iyo Habar Yoonis markaad aastaan dee qaata, waa kaas adeer. Gobolka Sanaag uma soo dhowaan kartaan, wallah wallah. Ceer Gaabo ilaa tan iyo 23-kii baad lahayda waan weeraraynaa, waa lagu kala baxayaa. War Ceergaabo ma waxaad u haysataan tuulada yareed ee xumeed ee Laascanood baad u haysataan? War adeer, dee Ceergaabo igu soo orad maaha adeer. Ceergaabo rag laba xiniyo adoo qoora oo Habar Yoonisa oo yaa oo Muuse Ismaaciil ah ayaa adeer iskale. Waa raggii maalinta cad yaa intay kuu soo qaadeen xamaamtaadii iyo bustayaashaadii banaanka intay ku dhigeen bay kugu yidhahdeen, weliba intay farta kuugu fiqeen, waa taa Laascanood. Haddaad tegaysaan iyo haddiidaan tegaynba, waa taa magaaladiina xumeyd ee Laascanood. Ka dareera meeshan adeer, hooyadiin ma lehe. Waa tii maalin cad laydinka saaray. Garaadlaawe, miyaad ilowdataa dhulka aad imka aad raadinayso ee Puntland aad ka raadinayso? War waa dhulkee? Hadduunbay ciyaartu malabta. Oohinta Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, annagu si fiican baanu u daawanaynaa, si fiican ayaan u daawanaynaa. War dadkan been baad u sheegtay. War dadka meesha ku dulman ma aha 14-ka garaad, ma aha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, ma aha hogaamiye horjooga Firdhiye, ma aha. Dadka meesha ku dulman waa dadka shacabka ee maatida abaa meesha ku dulman. Kufsi baa loo goysanayaa, waa la kufsanayaa hablihii, waa la dilayaa, waa la dhacayaa, waa la boobayaa. Dee dadkii shacabka maradoodii baa ku olishay, maradoodii ayaa ku olishay. Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali waa ka ooyaya: "Puntland dhulna siiya saan u noqono maamul goboleed." Beenba beentii Dhulbahanto loo sheegay adeer way soo dhammaatay. Dhulbahanto maamulkii laguli maamul baatiin, SSC Khaatumaatiin, waxaan kalaatiin. War adeer, filmadaas way soo dhammaaday. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Shay kastaaba sidiisoo horuu ku noqonaya. Magaalada Laascanoodna waxay ku noqonaysaa Somaliland, ama cirka sallaandhigta ama dhulka hoosu gala ama ooya ama ha ooyina. Adeer, Laascanood waa Somaliland, cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Walaa Garaadlaawe, walaa huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, walaa horjooga Firdhiye, cid wax ka bedeli karta magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, Laascanood waa Somaliland. Dhulbaante ama ooya ama ha ooyina. Garaadlaawe yaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: "Ilaahow afkayaga haa iyo maya hanagaga wardiyeersin." Soodigii lahaa gala dagaalka, waxay calaacalka durba waxaanaad la calaacalaysaa, waxaanaad leedahay maamul goboleed anagu ma nihin oo weli maamul goboleed buuxa maanaan noqonoo dhul baan u baahannahay. Yaa soodigii lahaa war maamul baanu nahay? Beentii laydinku sheegayay miyay soo dhammaatay? Bal waxaan idiin hayaa oohinta Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, bal in yar ila daawada.
Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo.
Wedinka arkaya waa Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, oohin afka furtay oo ku ooyaya: "Annagu ma nihin maamule, weli maamul maanaan noqone. Si aan u noqono maamul oo aan u noqono maamul buuxa, waxaan u baahan nahay dhul aynana siiso dowladda Puntland. Puntland ey, aynu wada hadalno, innagahee isku hartiye, dhulna siiya si annagu aan u noqono maamul buuxa oo dhammaystiran." Waayo dhulkii ay islahaayeen Dhulbahanta waad helaysaa, way heli waayeen. Gobolkii Sanaagay islahaayeen waad helaysaano, markaad Sanaag gacanta aad ku dhigtaan waa laydin aqoonsan. Yaa dee Sanaagna Raggii iska lahaabaa kusoo holciyey oo maalin cad yaa bannaanka usoo dhigay xamaamtoodii oo ku yidhi weliba waa taa magaaladii Laascanood ahayd, haddaad tegaysaan iyo haddaydaan tegaynba waa taa adeer magaaladii Laascanood, waa kaa leerkeedii idiin muuqda ee ka baxa magaalada Ceer Gaabo. Rag baa maalin cad ka saaray adeer, maalin cad rag baa ka saartay, rag aan ciyaar ciyaar gelin oo birta calaashanayay oo Habaryoonisahay oo Muuse Ismaaciil ah ayaa ka saaray maalin cad wallaahi magaalada Ceer Gaabo Dhulbahantay. Wallaahi maalin cad baa walaahi laga dareeriyey. Socdaa lagu idhahdeer guryihiina macalaawixiina iyo xamaamtiinaba intaad ka dhex qaadataan ka dhex baxa guryahan adeer, annagaa iskale. Wallahi waa laga saaray. Waa ka Dhulbahanta hadda waaqici iyo dhabtii ayuu imka Dhulbahanta runtiibaa hortiisa hortimi. Waa kaa ku ooyaya Garaadlaaba, Garaad Jaamac Garaad Cali, weli maanaan noqon maamul buuxo iskiisa u madax bannaane, waxaan u baahannahay dhul baan u baahannahay. Waa gobolka Sool, magaalo madaxdii Caynabadee Habar Jecelaa degan, dhulal badan bay Habar Jeclo ay degan tahay. Meeshan ay la magac baxeen Cayn, Habar Jecel waa 60%. Ciyaar ciyaar mood, 60% bay tahay Habar Jecel. Buuhoodle qaybna waa Etoobiya, qaybna waa Somaliland. Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Haye, waa hadda waa tuuladeere Buuhoodle ay ku sheegayaan Cayn. Meeshan xume ay Cayn ay ku sheegayaan Buuhoodle, gobolka Buuhoodle wuxuu hoos timaadaa gobolka Togdheer buu hoos timaadaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.